Soo joogo, saasa u gelin. Wax yar hataa ila soo joogo, hooyo, wax yar hataa ila soo joogo. Alla, waa dilin dee, hayga dilin abo, ha dilin.
Waxaan madax adeeg iyo
Ha dilin, ha dilin.
Hooyo.
Marka walaalow macaanow, cidana kuma dhihi kare, habar yarna kuma dhihi kare.
Walaalow.
Walaalow, heedhay, dhegeyso.
Waa run, isku facana.
Isku diyaar garo, isku fac ma lihine, ilmahaaga yar waa ku dhali karaaye.
Waa ku dhali karaaye.
Edab yeelo.
Edab yeelo.
Waalidkaagana maxaa dhahday, u diyaar garow inay ku raacaan. Wallaahi waa yaab yaa makaa.
Gurigan qof ka bixi doono waa la ogyahay.
Maanaa ka baxay markaa guriga?
Maxaa ka ogaa?
Hee, na Ilaahay amarkiis weeye. Walaal, anuu gurina ka bixi maayo ninkan iyo gurigan anuu iqabaa, anaa gurigan degan. Qofka fudud waa adiga.
Gurigan anaa ka dhashay.
Hooyadaabad unoqo, hooyadaabad raacaysaa.
Gurigan Anaa ka dhashay, anaa gurigan
Waa bahalkan soo istaag, waxa madaxaa ku dhufsan.
Aa ku dhufso, waxba kaama gal.
Yaa laygu kaa dili.
Gurigaaba iga saar rab.
War maya, yaan lay odhan hadhow too adaa dilay, halka soo istaag.
Soo istaagay.
Edab yeelo.
Waa yeeshay.
Bilaa akhlaaq baa tahay, akhlaaq loo sameynino. Hooyadii aabihiiba naceenbe.
Hooyo aabbe nacaan.
Waa ku naceen hooyada, aabaha uu ku nacay, maad ogid? Aabbaha inuu ku necbi horta moogtay? Oo Ayeeyadaa xataa ku necabtahay, laakiin dirdiridii inaad gurigan reerkan u shaqayso.
Inuu ku neceb. Hooyaday aabbahe way jecel yihiin. Gurigan qof ka bixi doono waa adi.
Hadday hooyadaa ku jeceshahay, ku kaxaysan lahayd.
Howshaas dhan Hooyaday meelay geysee weysma ee mar hore wada le hooyaday.
Ilaahay amarkii balarada hayo, ciyaar meelaha ciyaari.
Laftigiina waa inta kula murmaa laftigooyga.
Waararaday dhaaf.
Wallaahi gurigaa ka baxaa.
Seeta hooy?
Fiican.
Caafimaadka war?
Alxamdulilah.
Saagsi kuwa bariisatay?
Alxamdulilah, maasha Allah. Xataa guriga maanta cidlo badanaa aabaha bidi.
Caafimaad kusoo toostay. Haa, habi hooy waxay aaday guriga habrarteeda, aaday waxoogaa familigan iyo dhinacaasi aaday oo waxoogaa arrimo ay kala heedo, marka meesha ay aaday iyo raseta ada caafimaadka.
Alxamdulilah hooyo, waa ku fiicannahay.
Haye.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Nabad iyo barwaaqo.
Wallah hooy, maanta waxaan rabay mataqaanaa arrin inaan ku sheego, Qadraan ballansan oo imaanaysa.
Qadra?
Haa. Qadraan Inaa waxaa waaye isla hadalna rabnaa oo noo imaanaysa maanta.
Maxaa dhacay?
Ma fahamtay?
Maxaa ku ballansantiin macna?
Dee inaan waxaa waaye arrimo badan inaan ka wada hadalno aniga ayada iyo waxyaaba badanna aan isla meel dhigno oon isla, maxaa la yidhahdaa, isla go'aamino. Ma fahamtay?
Wiilkaasii rabtaa?
Waa wiilka ma siin rabi, laakiin waxaa waaye inay wiilka waxaa waaye ka dhammaato iyo arrimo badan oo kale oo gooni aniga ayada waxaa waaye naga dhexey inaan kala hadlaan rabaa.
Alxamdulilah, haya.
Ma fahamtay? Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo way noo imaanaysaa. Marka adna waxaa rabaa inaad
Hooyo, hal midaa ku sheego, soo guriga kuma soo wareejinaysid ayad?
Gurigay?
Cunugeeda intaa ku haysato hooyo, anigu wiilkan iga fogaad ma rabaa dib wiilku dhagto.
Hooya, may, inta kuma noolaan karto oo waxaan caqliga gelaynin waa gabar guriga hore laga qabay oo dee maxaa la yidhahdaa laga furo ka tagtay inay haddana dib ugu soo laabato, ay dib guriga ugu laabato oo gurigiina gabar kale lagu qabo.
Gabadha Maya, waxaa iska rabaa awlaadeeda inta joogtay gabar annaga aan dhalna camal aan ka dhiganaynaahe, gabarna nama dhalna aan kasoo dhignay inta.
Hooy, labada gabdhood in la kala ilaaliyo muhiim waayo.
Adi gabadha kale rajo maa kaaga jirta, Qadaro?
Yah.
Qadaro rajo maa kaaga jirta?
Dee haddii rajiga iga jirto Soomaaliya soo celiyin hooy, oo ma soo ma keeni lahayn gurigan.
Nasiibadan guriga kuu fadhisa midaan had saaka iimii sheegin hooya ahay, intay isoo marta xataa ma dhihin guriga waa baxaa, wax ay tiri male.
Haamay hooy, anay ii sheegtay oo dee ugu tiri hooyana u sheeg, malaha waa hurdaan filaa inay ku kiciso waxyaabahaas diidaysay oo dee dhibkay kuu diidaysay.
Ma hurda. Hooye. Haye, maxaa marka Qadro hadda maxaa u wacday?
Yah.
Maxaa u wacday, u sheegi rabtaa?
Hadda Khadra waa arrinka hadda kuu sheegaan kala hadlaan ku yidhi, oo dee ani ayadana arrimo kale gooni ah inaan kala hadlaan rabaa, oo aniga ayada hadda waxaa waaye dee waxyaabo badan isku ognahay inaan kala hadlo oo dee waxaa waaye wax isla meel dhigno oo hadalkan tirada badan leh iyo qayladan iyo buuqan soo arrimo badan inaan kala wada hadalno ka waxa isla meel dhignaan rabaa. Midda kale, inay maanta wiilkeeda haddii inay aragto rabto, inay maanta aragto.
Hooyo
Aysan maalin dambe wiilkaas iyo maraatadiisa iyo waxyaabo badan oo inta lagu soo noqnoqonayo aysan jirin.
Hooyo, horta waa hooyo wax dhashay. Adi maanta bes adhin, anugu maanta bes maalinta likaa dhahay lagurya god in markuu aabbaha iga qaaqaadanayo oo dagaal kugu soo gala, adiga sidaan kaa soo mara Ilaah ogaa wiilkaaga. Marka waa ma fiicna hooyadiis inay haddana rafaad marto.
Hooy, ma rafaad inay marto ma rabo.
Ani awal aniga Aqligaas wuu igu jiray dabaalnimada, laakiin maanta masiibadan guriga iisoo gelisay aan wax kasta fahmay. Midaan guriga kuu joogta ani masiibo u aqaanaaba.
Hooy, ma Ma jirto, ma jirto waxaase.
Yaa hooy. Gabadhaas waa hooyo, hooyana ilmaheeda lagama celiyo.
Waxaan rabaa
Maalin maalin walba jimca jimca u timaado, jimco kasta u timaado.
Maya, Intay imaansho ayada imaan lahayd annagaa meel kale ugu geynayo oo maxaa la yidhahdaa hadday noqotaba Laakiin maanta kadib inay aragti inay gurigaas iga soo noqnoqoto ma rabo.
Hal midaa kuu sheego. Saaka marka cunuga iskuulka iyo dugsiga u kala hay, dharkiisa ma arag?
Dharkiis.
Wasaqda, wasaqda waa yaabee.
Yaa waay?
Fiiriya hooyo.
Suganaa furaha.
Sug, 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 anaa aqaanee. Mati masiibadii masiibadaa qabta waa umalaynaa. Sug.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habaryar, see tahay?
Soo dhawa, habaryar.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maamiya soo wacaya.
Haa, soo dhawow, soo dhawow. Calaykum salaam, soo dhawow, soo fariisa kaale.
See tahay?
Maasha Allah, iyo warsita?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
Haye, xaaladda ka war?
Nabad wallahi, balaayo ma jidho.
Haye.
Wasaaka waa soo wacda, waxay gula ii imooso. Marka dee anina waxaa waaye, waxaa is dhahay dee arrimihii wiilka iyo ilmihii waxaan lagu soo sii rabaaye, bal ordu tag.
Adiga wiilkaas waxaan ahayn hadalka af ma taqaanin miya?
Ya marka walaa Wiilkaa rabaa inaan wato hooyo.
Wiilkii hee?
Waxaa u imaada saakin wiilkayga aa kaxaysto. Mataqaanaa reeraa la jooga. Marka waxay dhaheen wiilkaaga waa soo wadan kartaa. Soo marka saas u imaaday inaa reerkayga aniga cunugayga.
Waxay ku hadlaysaa maqal. Qof weyn waaye, waxay ku hadlaysaa maqal.
Qof weyn
Qofay dulsaar la tahay si wiilkayga rabtaa inay dulsaar ka dhigto.
Ma intaa shaqaysanaya waxa suuka aadismaa cunugayga u baahanaya walaalo.
Waxay ku hadlaysaa maqal. Waxay ku hadlaysaa
Cunuga anaa dhalay, anaa dhalay cunuga anaa dhalay, hooyadiisa ahay, waa u baahanahay, ma ka maarmi, la-aantiis ma noolaan kari.
Haa, waa sax, Kama maarmato hooyo.
Anaa dhalay.
Kama maarmato.
Hooyo ahay. Walaalo macaan, u fahan adigo aabbaata wax ma dareemi kartid, laakiin qofkii hooyo unbaa fahmi kara dareenka hooyanimo. Marka walaalo macaano.
Dareenka hooyanimo ah, dareenka aabbanimo ma fahmi karta adi?
Walaalo macaan, intaa kabacdi waxa igumaysanin. Walaalo macaan, cunugeyga u baahana isii, hooyo ahay, wax ala loo xartida ku siinaya walaalo.
Haye hooyo, haye, haye hooyo, haye.
Cunugeyga. Walaalo macaan, oo ku barya, intaa kabacdi maxaa saas igu galaysa? Cunugeyga u baahana sii.
Ah, aniga waxaa tareen maxaa la yidhahdaa fariinka goosto kale igu hadlay aamus horta. Jaqjaq ma raba aniga. Waxaa kugu wacay.
Okay. Maxaa sameeyaan?
Waridaysaani adi waxaan kugu wacay aniga adiga inaa meesha igu jaqjaqlis kuguma wacin ani. Waxaan kugu wacay dhigdhig.
Walaalo macaanow, intaan kabacdi maxaa sameeya? Adduun iyo aakhira way kala badan yihiin. Walaalo macaanow, dhalinyaraata waa dhali kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan cunugeyga u shaqaysto, aa u xamaasho.
War adiga ma inaa adi hadashadu keliya kugu wacay aniga? War yaa Ilaahay yaqaana, naga aamus horta aniga. Waa waxaa hadalkan badan iyo tirada badan iyo qeyladan iyo jaqjaqdan iyo madax adeegan gurigan kaa saaro waay. Oo isma bedelaysid miya? Adi hadda xataa banaanka aad isma bedelaysid miya?
Mayahay, ani waxaa rabaa hooyaha inaa cunugeyga baro hal mar la i tusi xitaa cunugeyga.
Fiiri. Idhegeyso, wiilkaaga waa arkay maanta. Markaa aragtidna maanta maalinaadan ahayn iridaas ma soo istaagi kartid. Gurigaas gabaraa lagu qabaa.
Ani gabadhaada ma ani gabadhaada ma haysti, gabadha ma kuriga gabadhaada.
Gurigaas reeraa degan. Haye, maalin walba maxaa gurigaas ku keenaa?
Waxaa u baahan cunugeyga ani.
Oo cunuga cunuga maadi keligaa dhalay?
Wadnahayga inta yaallo ma fahmi kartid. Maya, waa ila dhashay, laakiin walaalow isii ma jimco kasta waa kuu keenaa, maalin kasta u baahanta waa kula siinaya.
Fiiri. Hadalkaa ku dhaho igaga jawaab ani.
Haye.
Balaayo kale iyo meelo kale ha ila gelin. Cunuga ma keligaa dhalay?
May, waa ila dhashay.
Gurigaas in gabar lagu qabo oo marwe ay joogto soo ma ogid?
Waa ogahay.
Maalin walba maxaa kasoo doontaa marka gurigaas ay imaanaysid? Maalin ma reerkayga inaad burburisid rabtaa? Gurigayga inaad burburisid haddaa rabtid, qadar ii sheeg.
See u burburinaa?
Weji kale malihid. Weji kale malihid.
Maxaa sabab
Wiilkan waa kusoo dabagambanay. Anaadi waa ku oga aqligaaga iyo caqli iyo waxaa aqaanaa maskaxdaada aqaanaa. Gurigan waxaa rabtaa inaad reerkayga burburisid oo aniga iyo reerkayga iyo xaaskayga aadna kala fogeysid aad rabtaa, sababtoo ah dan kale unguma soo noqotid. Haddii eber xataa wiilkaaga aa rabtid, waxaa xaq u leedahay in aniga isoo wacay. Wiilkiyaa rabaa inaan la hadlo, wiilkiyaa rabaa inaan Aniga waxba hay barin.
Korkaaga haysta walaalo. Cunugeyga u baahanahay.
Ilaahay bari, ani waxba hay barin, Ilaahay bari.
Min walaalo, maxaa xoog awoodda iga awood badanta micnaa iyo inaa reerkaaga aad la joogtid asaas.
Wiilkaas maxaa ku korinaya hadda?
Cunugeyga
Haddaa lagu siiyo xataa maxaa ku korinaya? Maxaa haysaa?
War xataa adigaa meelahaas shaqeynaya, cidaa u shaqeynaya, anaa korsanaya cunugeyga.
Adigaa meelahaas Wow.
Wax xataa galaas biyo aan kuma weydiinaya iisi mugudha anaa korsanaya.
Waxaan maqli jiray.
Ilmahayga iga diidin.
Waxaan maqli jiray waxa uurka ku jira afkaas soo xada aan u tuugsada xataa oo wiilkayga inaad la tuugsatid oo meelaha oo la yidhaahdo maami wiilkiisiiya meelaha lagala tuugsanaya asaa dhala in la yidhaha hartaa soma oo wejigii iyo sumcadda iyo sharafta aan dadka ku dhex leeyahay ma ogiya inaad wax kala samaysid maratid. Adiga iyo dulsaar oo bariis dad ka baryaayo oo maxaa la yidhahdaa?
Barya walaalo macaan, waxaa walaalo waan ku baryaaya.
Bilaa side. Gurigii dhaaf.
Abo, waan ku baryaa.
Haddaa midda kale dhegeyso.
Waan ku dhaafa lakama cunugeyga.
Dhegeyso horto. Dhegeysaani adiga haddaa maalin dambe gurigayga iyo reerahayga kasoo agdhawaatid, madaxa kaa jira.
Abo, waan ku baryaa.
Ma maqlayaan adigi?
Ani adiga maqlay, may maqlay horta?
Ku maqlaa, haa.
Haddaa maalin dambe gurigay kasoo agdhaafto, madaxa kaa jira. Cunugaas dambena ma sheegin kartid. Adigaa meelaha tuugsanaya, meelaha beelahoofaya. Bax.
Oo ku baryaa cunug.
Bax, ilaaf adiga tag, ilaaf.
Macaan, oo ku baryaa.
Guriga bax.
Oo ku baryaa boo, saasa ii gelin, saasa ii gelin, oo ku baryaa boo, saasa ii gelin.
Bax. Meelaha tuugso adiga, orod bariiska.
Saasa ii Ma abo macaan, oo ku baryaa abo, oo ku baryaa, saasa ii gelin, oo ku baryaa abo macaan.
Bax.
Hooyo.
Saasa ii gelin, oo ku baryaa, saasa ii gelin, hooyo macaan, oo ku baryaa hal mar Hooyo kaygii, hooyo macaan, boo ku baryaa hal mar le habsiiyo hooyo.
Caafimaadkood. Abo.
Oo kuu soo noqonaa marana mar noqota hooyo.
Soo xaro, xaro.
Oo kuu soo noqonaa.
Xaro, xaro.
Waa naga tegi.
Xaro.
Ani hooyaday raba.
Xaro, orod waryaa, war maqlay.
Oo ku baryaa, cabaar yar xataa ila soo joogo, cabaar yar xataa ila soo joogo, saasa u gelin, wax yar xataa ila soo joogo hooyo, wax yar xataa ila soo joogo.
Ilaa idifka fiiri.
Alla waa dilin dee, hayga dilin abo, ha dilin.
Waxaan madax adeeg iyo Bax, ilaaf guriga, bax, ilaaf guriga.
Ha dilin, ha dilin.
Hooyo, ani hooyaday raacaa. Ani hooyaday raacaa. Hooyaday raaca.
Ha dilin abo, ha dilin.
Waryaa, iga dilin wiilka.
Hoy, madax adeega waxa wuxuu ka keeno waa.
Gabadh wiil.
Xaro de.
War idhagayso, idhagayso, xidid xididada iska dhigida.
Xaro soo.
Ani hooyaday raacaa.
Maya, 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 maya.
Hooyo, waa ku baryaa.
Tus wiilka hooyadiis.
Haa.
Aswaadinimada.
Hooyo.
Tus gabadha oynaysa. Idhagayso war.
Waa ku baryaa, hal mar la tusiyo hooyo.
War siida soo bax, ayeeyo, ayeeyo.
Dariska.
Dariska ba qore adiga amarkee maqal iga xaro.
Ay, ani hooyaday raacaa.
Dhinta ma nooli.
Hal mar le xitaa soo wato soo.
Hooyo, nabadi kabe.
Naya, i dhegayso, i dhegayso. Meela cunuga geesid ma lahan. Waa midda koowaad. Guriga adaa dulsaar ku ah, waa u imaan kartaa. Aniga gurigan u imaaw, wiilkaaga fiirso, ogow xanaanadiisa, anaa kuu sheegaa.
Ani hooyaday raacaa.
Hooyada intaa u raacay ayey meela aadin ma leh. Masiiba guriga noo keenay, masiibo imtixaana noo keenay. Wiilka dhan waa kanaa, xididay ka dhigtay wiilkii fiicnaa oo baariga ahaa.
Naagtaas way dishay.
Ma lagu dilay hoo ii macaana, iiga ilaali.
Ma dili Intaan noolaha ma dili karto, ma dili karto.
iiga fiiri.
Waryaa, intee kaa dishay? Ma dil, meelaa dili karto.
Hortaada igu dishay.
Yaa Allah, hooyo macaana kala ku jaban yahay.
Bas.
Hooyaa kugu dhuftay.
May hooyo, albaabkaa ku dhacay noo soo.
Haa, albaabkay ku dhacday.
Marka hooyo macaana, Maanta
Hadda wiilkaaga dhegeyso. Aan wadanin ninka xididka, aniga ma celi kariye.
Wax yar aan la hadlo xitaa jaanis.
Ha, jaanis yar la hadal, wax yar la hadal yaa hooyo. Haye, wax yar la hadal. Haye, or intaa taagnaanaya haddaa xaroodo eber waaye.
Hooyo macaan, kaali dhigayso. Hooyo macaan, waa ujeedaa rafaadka daraadaa lii marinooyo, laakiin waa ka soo baxaa, ma fahantay? Gumayska ma ku waareen, waa ku wadanaa, guriga leenaa tegeena. Hooyo macaan, intaas ii dulqaad, wax ii barhaydheh ee daniska ilaala haddii rabta inay ku disho iyada u tag haydheh. Waa ku baryaa hooyo macaane.
Bas bas.
Socodkaa wiilka.
Ayaydiisula jooga.
Oysay.
Ayaydiisula jooga, ord ord ord.
Ay, hooyaday waa oysay. Ani hooyaday raacaa.
Aye, war ma raacin, sida soo bax.
Hooyo macaan, sidoo kuu sheegay sameeyahay.
Hooyo, adaa ku raacaa.
Haye, ord ord.
Kadro, maxaa kugu dhacay? Maxaa loo inuusaa? Yaa ku dile?
Gurigaa soo xumaysa liigal gacanteeda xanuun.
Maxaa ugu tagtay adi?
Maxaa ugu tegi? Abaa cunugii asaa ii yeer, wuxuu igu dhahay Khadri iimaan, maxaa sadhaa saaka salaad wax.
Ninkaas oo ku furaysa xumaanta adduunka u geysay u aamintay, Qadro?
Abaa se aamid, maxaa lani hooyo ah adinkeeda ku dareen miihi abaa maani cunugeyga xaggaas joogo.
Abaa waa ogey, waa ku dareemi karaa, laakiin ninkaas xunka aa ogtay wuxuu yahay iyo hadda nin oo madaxa saas u taagaya naa kala sii guursaday, maxaa gurigiisa ku geeyey?
Abaa fiiri, wuxuu igu dhahay ii imaan Qadri, waraa ku sheegay. Markaa umaad wuxuu igu dhahay Wuu dilaa, laakiin cunugeyga
Wuu ku dilay marka? Day wejiga suu ku gagadoodiyey.
Waxaa u baahanahay, fiiri, waxaa u baahanahay mataqaana inaan nasiino baa zaid u baahanahay, because wuxuu igu dhahay gabadh cunugeyga ii nabadgeli, nolosheeda ka fogow.
Xasbuna Allah.
Waxaa ku dhahay cunugeyga.
Noloshiisa maa u baahanta? Eyga eyga loo waaye, cunugaadaa u baahantee. Kaas nimankii la sheegi jira waaye, ey waaye. Awal maxaa indhaha maa la eed ninkaas markaa guursanaysay? Ha oynin, aamus.
Horta dhigaysa, naag walba ma iska celin karto. Wax xun ay ku dhacaysa ma ogaan karto. Markaas aa guurstid kabacdin baa ogaan karta qofkaas wuxuu yahay. Soo ani laakiin shalay ma ka fiirsanin, waa guursada, reerkana ay siiyey. Laakiin abbaay macaani, maanta cunugeyga siduu u gala, cunugii xitaa wuu igu hor dilay. Waxaa ku dhahay Haa, laakiin
Cunugaada muu dilay? Waa kasa Allah,
abaa ma isdilaani, maxaa sameeya?
Waa isdilin, cunugaada waa helaysaa. Hooyaa tahay, cunugaada masti waaye, waa helaysaa.
Aamus
Ana adduunka waa ku rafaaday, hooyadii hooyo ahay, cunugay maargooy, ninka wuu ceeri, meel ku noolaada.
Abaay, anaga soo makuu joogno. Aamus abaay, anaga makuu joogno, suusaa dhihina.
Nolosha adduunka maxasaan.
Abaay, saasaa dhihin.
Cunugayga awoodaa ku qabsadaa kusoo ceshta maliya awooda cunugayga aga soo
Waa ku barya, aamus, ha ooynin abaay, waa anaa kaaga soo qaadaya. Abooyaa u sheegaya, wallaahi bilaa cunugaada waa helaysaa iyo cunugeeda heshaatee, laakiin aamus, stress aa isku dilinay.
Ninkaas wuxuu ii sheegtay, awooduu ii sheegtay.
Asagana.